War degdeg ah, saaxiibayaal, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa goor dhoweyd shil gaari ku geeriyooday ninkaan aad sawirkiisa u jeedi kartaan, waa Asad Tiriye oo si weyn looga yaqaanay deegaanada Galmudug. Ugu dambayn waa uu geeriyooday Asad, shil gaari ayuuna ku geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye. Intaannu guda gelin xogta rasmiga ah iyo geerida ku timaaday marxuumkan aad u jeedi kartaan, marka hore waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan like saar si uu saaxiibo badan u gaaro. Qaybta hoose ee commentigana, walaalkayga Soomaaliyeed, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu soo ducaysid marxuum Asad Tiriye oo ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed ee sida weyn looga yaqaanay deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel oo uu ka shaqayn jiray. Muuqaalkan share garay, meel walbana gaarsii. Qaybta hoose ee commentigana ugu soo duceey. Waa marxuum, waa uu inaga hooseeyaa. Waxa oo keliyaha oon u awoodnaa waa inaynu u duceyno, Ilaahay kitaabkiisa inuu midigta ka siiyo. Soo dhowaada, daawadayaal.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Warar aan u rooneyn dhagaha bulshada Soomaaliyeed ayaa haatan inooga imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waana geerida Allaha u naxariistee Asad Tiriye oo ka mid ahaa haldoorka Soomaaliyeed ee sida weyn looga jeclaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka Gurceel iyo magaalada Dhuusamareeb ee uu ka soo jeedo. Asad waxa uu ku geeriyooday shil gaari oo ka dhacay markaasi inta u dhaxaysa ama waddada xiriirisa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo magaalada Gurceel, weliba isagoo safar ah. Waxaa la sheegay in Asad uu watay baabuurta loo yaqaano Proboxta, waxa uuna markaasi shil gaari ay iswajaheen gaarigii uu watay iyo gaari kale oo nuuca xamuulka qaada ah, weliba baabuurtan kurimoorka ah ayuu markaasi shilku ka dhacay. Wararku waxay sheegeen in Asad oo xaaladiisu caafimaad ay aad u liidato la keenay mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee magaalada Gurceel, laakiin ugu dambeyn xaruntii caafimaad uu ku geeriyooday marxuum Asad. Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkiisana midigtaa ka siiyo. Dhammaan bulshadii reer Gurceel ayaa caawa isugu soo baxday xaruntii caafimaad ee haatan ama goor dhoweydba meydkiisa laga saaray, iyadoona haatan bulshadu ay isugu tegayaan qabriga markaasi lagu aasayo marxuumka geeriyooday. Marxuumka geeriyooday ayaa ahaa shakhsi caan ka ah deegaanada Galmudug, waxayna caawa bulshada reer Gurceel ay dareemayaan markaasi xanuun iyo qalbijab la xiriirta gerida ku timaaday marxuum Asad oo aan anigu shakhsiyan aqaanay, islamarkaana aan ku aqaanay inuu ahaa nin wanaag badan, islamarkaana dadnimo badan, weliba dadka liita ee masaakiinta ahna si gaar ah markaasi ugu naxariisan jiray. Bulshada Gurceel ayaa caawa muujinaysa sida ay aad iyo aad iyo aadka ay uga xun yihiin geerida naxdinta lahayd ee kediska ahayd ee ku timaaday marxuumka geeriyooday ee aan warbixintiisa kula wadaagayo. Ilaahay ha u naxariisto. Caawa oo Jimco ah ayaa markaasi la aasay.